Khaalidow, xaggaan kusoo laabna ciyaarta ugu horeysay. Hadda waxaan sii eegi doonaa insha Allah ciyaarta soo socota, Holland iyo Ingiriiska. Maxaa is leedahay Ingiriiska haddaa ku laabatid ciyaartii la ciyaarayeen? Bal wax yar la soo ciyaareen, xasuusi, kasoo badiyeen Switzerland, kasoo badiyeen.
Horta taas waa ciyaar adag ay ahayd, waa og tahay, gooshi waa laga hormaray ayka difaacood. Haddaa fiiriyo Harry Kane, weli sida Tottenham ku naqaanay mise Bayern ku naqaanay weli ma ahan. Saka ugu fiicnaay hadda ciyaartaas kaga sheekeeyo. Ma og tahay markan iyo waan og tahay rigoore kusoo baxeen, 1-1 ahayd. Saka horta gool fiican uu dhaliyay, kadibna fursad fiican meel markan iyo weerarkooda dhexdana, ma ogtahay, weli waxaa ka jira bedel badan, waad aragtay bedelkii Southgate wuxuu ku socdaa. Saas xitaa dad badan uu kusoo tagay, Grealish oo kusoo tagay, niman badan kale, Rashford xataa uu kusoo tagay. Markan iyo hadaad fiirisid koox ahaan Ingiriiska koox adag waaye. Foden xataa sida City oo kale marka la sheego goolishii uu dhalin jiray iyo laakiin ciyaarta City haddaan runtii sheego, Ingiriiska inay soo baxaan waa rabay. Waxaan rabay semifinal qurxoon inaan kusoo aadno wadamooyin taariikh leh sida Holland, Ingiriiska, maxaa la dhahaa, Faransiiska, Spain, dad oo koob hore usoo qaaday. Markan waa ciyaar adag.
Yahay.
Marka waxa waaye sax marka waxaa Harry Kane, laakiin waxaa la rabaa iyo weerarkooda waxaa la rabaa, waxay kasoo horjeesanayaan difaac adag, De Vrij iyo Van Dijk iyo Ake, ma ogtahay. Marka waxa waaye waa ciyaar adag in waxaa la rabaa weerarkii inay is adkeeyaan, fursad walba waa fursad inay ka faa'iidaystaan hadday rabaan inay soo baxaan.
Ha, may, waa 100% waa kugu taageersanaya taasi. Waa inaa wejigooga runta la arko. Spanishku maanta wejigooga runta tuseen. Ingiriiskana waxaa laga rabaa ilaa hadda hadday, maxaan ku idhaahaa, kusoo hagaagaan oo Holland kasoo badiyaan, ay kusoo hagaagaan, maxaan ku idhaahaa, Spanishka Wejigooga runta inay tusaan.
Spain.
Ninkan horta Harry Kane, maxaan ku idhaahaa, kooxdan Holland hadduu la ciyaarayo, waa uma baahna inuu soo dhaadhaco. Waayo ani taasaan ku haystaa ilaa hadda, ilaa siduu tournamentku u bilaabay ilaa hadda mar walba uu soo degaa, noobaha waxa laga rabo ma samaynayo ya.
Banooniga ma haysanaysa.
Ha, Saka ciyaartiina soo dhaaftay ee jeclaa, like si kheyra caadi u ciyaaray, ciyaartiisu way dhisnay. Ha. Waayo dhowr jeer buu intuu ciyaarihii soo dhaafoo dhan wuxuu sameyn buu sameynayay, waayo mar walba kan difaaca hor jooga mar walba uu dhaafayay ilaa saddex afar jeer baan xasuustaa inuu dhaafo. Horyaal amba competition caynkan oo kale ah waxa kuu badinaysa amba weerar amba difaac yaa kuu badinaysa. Markaas ciyaarta soo socota Ingiriiska anu waxaa siinaya, haddaa daacad ka hadlo, 50%, waayo waan arki doonaa ciyaar walba han daawanaba markay ciyaartu bilaamato ayaa badanka ogaanaa. Siba marka ugu horeysa, berigii hore waa lasii sheegi jiray, laakiin ciyaar walba waa ciyaar gooniya. Switzerland anu waxaa islaa England way ku adkeynaysaa. Nacam, waa Ha, waayo sida ha Talyaaniga siday ula ciyaarayeen Switzerland, si u deganaayeen, waa ka waayay ciyaarta.
Talyaaniga soo badiyaan.
Nacam, waa Ingiriisku way qaseen Switzerland. Marka ciyaarta Holland waa siday noqon doonto, waa anu waxaan oranaya waa 50-50, 50-50, waa ciyaar adag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhan walba, dhan kasta u bixi kartaa. Bellingham niyahow, haddaan runta ku sheegay, gooshii uu ka dhalinayay kooxda Slovenia inay noqonaya Slovakia, Slovenia, Slovenia.
Slovakia ahayd, Slovakia.
Slovakia ka dhaliyay, ha, oo ka dhaliyay oo gadaal gadaal ugu dhalinaya last minute-kii. Kadib saas muu arkin, laakiin gool oo maasha Allah waxay ahayd oo aad iyo aad u qurux badan oo laga yaabo tournament ugu fiicnaan karto.
laakiin uu dhaamay. Ha, laakiin uu dhaamay Bellingham haddaan ka hadalno, uu dhaamay, maxaan ku idhahaa, ciyaartii Ciyaartii dowladda uu ciyaaraya Switzerland uu dhaamay sidii hore, si fiican buu ciyaaray, ma fahantay?
Harry Kane.
Marka ciyaarta aad ba u fiicneyd. Haddaa aad uma fiicneyn, laakiin waxaa la oran karaa horta Ingiriisku ciyaartiisu ilaa hadda kuma qanacsan. Horta taasi xaggaa naga dhig, waa war cad taasi, qof ciyaarta Ingiriiska ku qanacsan ma jiro. Laakiin Bellingham uu dhaamay ciyaartii hore ee goolka caadi kheyra caadiga uu dhaliyey uu ka fiicnaa ya. Marka adi maxaa is leedahay ciyaarta soo socota Holland chance may leedahay inay kaga badisa Ingiriiska?
Ni Holland horta chance ay leedahay. Hadda taas horta wax yar ciyaartooyda Holland xataa hadda wax yar ku noqdo, Memphis Depay tournamentigan intii sidii la filanaya ma khalin weli. Gakpo iyo magaciisa iyo Dumfries iyo aad u muuqdo. 100% an waxaan dhihi lahaa niyow Ingiriiska iyo Holland waa laba koox oo mitid ah, 50-50, sida adoo kale hadda u dhahday. Kooxda soo baxayo mala sheegi kara maahan, saa dhahda waa 10-ka daqiiqo ugu horeysa hadaa fiirsano, 15-ka daqiiqo ugu horeeyo, kooxdii oo markaas oo degan si ciyaarta u dhisi karto. Holland waxaa moogtahay haddaa pressure la saaro banooniga ma dhisi karaan in Austria oo kale. Laakiin haddaad fiirisid ciyaarta Ingiriiska, haddaan waxyar ku noqdo, Denmark saabkay ula ciyaareen, taas haddaad fiirisid kambida koowaad Ingiriiska waa la waayay, moogtahay, kambida labaad ay fiicnaadeen. Ayaga xataa marka waxa waaye 50-50 waaye. Gakpo waxaa yes.
Iyo kuwa Kaa yara dhexgala xagga Khaalido, waad leedahay pressure waa inaa la saaro Holland waxaas. Austria sida ula ciyaaraysa Holland, koox sidaasoo kale ah Holland pressure saari karta, laakiin Ingiriisku koox pressure ku saaraysa maaha. Waa adiga arkay sida u ciyaarayaan, difaacay galayaan iyo way ku sugayaan waxaa samaynaysid. Laakiin haddaa la eego ciyaartooyga haystaan waa next level game, way ciyaari karayaan, way hayaan rag Ha.
Maya, si fiican. Waa dad dhisan, ha. Laakiin yo haddaad fiirisid Ingiriiska, saad sheegaysa wax waaye pressure football ma ciyaari karaan oo difaac culays ma saari karaan. Markaas Van Dijk iyo De Vrij iyo Bruno waa isku baasi karaan si degan. Markaas Holland wax waaye baxar waaye.
Marka Holland jane ha marka Holland waa saa sheegaysid markaas hadda Ingiriisku Laakiin Turkiga markii la ciyaarayeen, maaragtay, maxaan ku idhaahaa, Holland waxa u malaysaa inay Turkigu space badan siiyeen Holland oo u ogolaadeen inay baasaan sidii, maxaan ku idhaha, wixii ciyaartii, maxaan ku idhaha, Romania la ciyaarayeen Holland, ciyaartaasaa ugu fiicneed Hollandiisku ciyaaraan.
Gakpone fursad haddaad siisid. Holland ha. Aad iyo aad waa ku wanaagsan taas ahayd waay.
Kubadday wareejinayeen, stylekoogii bay keeneen, total fit, total football, ha.
Ha, kubadda wareejinayaan. Pressure. Total footballka, ha.
Sax.
Mid kale 4-3-3, 3-3 ay ku ciyaaraan sida oo macalinkii Johan Cruyff oo uu samayn jireen. Laakiin Turkiya ayaga khaladka waxay samaysay sheegays waaye pressure inay saaraan ay ahayd. Way isku dayeen hortay 15-kii daqiiqo ugu horeyso, laakiin way u soco weysay, se ay u soco weysay mar walba ninkii nin oo banooniga qaatay helayn Hollandeeska ay u baasaan. Horta gooshin way ku hormareen, fursad fiican ay lahaayeen. Boorteeriga Holland wuu badbaadiyey Verbruggen, boorteerigaas xataa waa boorteeri fiican. Saa og tahay Pickford penalty wuu ku fiican yahay, Verbruggen penalty wuu ku fiican yahay. Marka waa ciyaar adag niyo penalty inay gaartaa dhici karto.
Ha, mee Holland aa ku yara laabta ciyaarta Turkiga.
Sax.
Ciyaarta Turkiga welinu kama adal baa ciyaarta Turkiga haddaa ku yara laabto Holland ay la ciyaareen. Holland 10-kii daqiiqo ugu horeysay okay way fiicnaayeen, laakiin ciyaarta first halfkii 35-kii daqiiqe kale ee first kambiyada hore waa laga fiicnaa, waa laga fiicnaa.
Aad iyo aad.
Second halfkii waxaan arkay Hollandtii la ciyaartay Romania ee kubadda wareejinaysay iyaan arkay.
Yes, si fiican.
Waxaan rajaynayaa insha Allah beritole ciyaar sidaasoo kale ah oo aan ku raaxaysan karno oo adduunkan iyo maxaan ku idhaha intaa yara ciyaarta daawanaysa wax walba waa iloobaysaa nolosha, ma fahanta? Waa alxamdulilah.
Wallahi farxad waa aad iyo aad, aad iyo aad, sax, ha.
Inkastoo alxamdulilah waxba naga maqnayn, alxamdulilah oo caafimaad aan qabno, haddana markaa ciyaarta saa ugu jirtid adduun kalea ku jirtaa, waa tababaraa tahay, waa ciyaartooy baa tahay, waa jira, ma fahantay? Markaas hadda ciyaar barnaamijka waa soo koobaynaa ee waxaan rabaa inaan ogaado inaa ii sheegtid beritoolye yaa badinaya ciyaartaas.
Warniyo beri horta waa kuu sheegay 50-50 waaye, laakiin aniga waxaan dhahaa Ingiriiska waxaa looga badinaa laba, Holland laba, 2-1 ku badanayso aan finalka aadi doono. Saas aniga u beri Holland.
Holland baa badinaysa labi, Holland baa badinaysa 2-1.
2-1, yes.
2-1, okay, waan qoray taasi.
Adiga su-aasha kugu soo celiya, su-aasha dhacda kugu
Waan soo wadaa, way adag tahay, way adag tahay. Marka waxaan sheeglaa anu waxaan ku adkaysanayaa inuu Ingiriisku badinayo 2-0.
Sax, okay.
2-0 inuu Ingiriisku badinayo.